Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bog. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynaya ciidamada Ruushka oo maanta weerar ku qaaday caasimadda Zaporizhzhia, halkaasi oo lix qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 20 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, sida uu sheegay gobanaha gobolkaasi Ivan Fedorov. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay markaasi beegsadeen kaabayaal muhiim ah iyo dhismayaal ee ku yaala magaaladan Zaporizhzhia, halkaasi oo dab xoogan uu ka kacay, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in khasaaro xoog leh ay markaasi geysteen weeraradaasi. Gantaalada balistikada ayaa markaasi la sheegay in ciidamada Ruushka ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah magaaladan, waxaana qaraxyo waaweyn laga soo tabiyey caasimadaasi. Caasimadda Zaporizhzhia oo markaasi ka tirsan gobolka Zaporizhzhia ayaa ciidamada Ruushka waxa ay si joogtaa markaasi u duqeynayaan tan iyo Febraayo 2022-kii, xilligaasi oo dagaalkan uu qarxay, iyadoona magaaladan ay ka qaxeen ilaa 710,000 oo qof oo markii hore ku noolaa halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay in ka badan sideed qof ay ku dileen guud ahaan waddankaasi Ukraine, halka in ka badan 25 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Ciidamada Ruushka ayaa maanta in ka badan 80 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida ee shaheedka, ee gantaalada la hago ee guidedka, ee gantaalada balistikada iyo laba gantaal oo markaasi ah ee Kh 59 iyo Kh 69 waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in hawada ay ku burburiyeen ilaa 48 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahan droneska ah ee 80-ka ka badnaa oo ciidamada Ruushka ay kusoo weerareen ilaa sideed gobol oo markaasi ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Gantaalada Kh 59 iyo 69 iyo gantaalada balistikada ah ayaa ka mid ah gantaalada burburka xooggan markaasi geystay, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in gantaaladan ciidamada Ruushka ay ku duqeeyeen gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxaa maanta duqeymo xoog leh ay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Jefjemski ee ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo gantaalada la hago ay markaasi ku weerareen ee guidedka, waxaana ku dhaawacmay laba dumar ah, sida wararka haatan aynu ku helayno. Weerarka labaad oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolka Kharkiv ayuu gobanaha gobolkaasi Oleh Syniehubov oo markaasi sheegay in ay jiraan dhismayaal iyo guryo badan oo markaasi ciidamada Ruushka ay weeraradaasi ku burburiyeen. Gobolka Kherson ciidamada Ruushka waxa ay markaasi burbur xoog leh u geysteen ilaa afar dhismo, dhuumaha gaaska ee halkaasi, garaash ku yaala magaaladan, iyo sidoo kale in ilaa laba qof ay ku dhaawacmeen weeraradan, waa sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha gobolka Kherson Alexander Prokudin, kaasi oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale maanta gobolka Mykolaiv la beegsaday duqeymo xoogan. Ilaa afar duqeymo ayaa halkaasi laga soo tabiyey oo ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska, sida gabanaha gobolkaasi Vitali Kim uu maanta soo dhigay bartiisa Telegramka. Waxaase uu ka gaabsaday inuu shaaciyo ama uu sharaxo tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi. Dhanka kale, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Poland ayaa maanta kasoo horjeestay codsi uu soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ee markaasi ah in dowladda Warsaw ay hawada ku burburiso gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo ciidamada Ruushka ay ku weerarayaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan ee Krzysztof Kołakowski oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu markaasi sheegay in tani ay sabab u noqon doonto in Poland dagaal toos ah ay markaasi la gasho dowladda ee Ruushka, taasi oo uu sheegay in marnaba aysan rabin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan ayaa hadalkan soo jeediyey xilli khilaaf xoog leh oo dhanka diblomaasiyadda ah uu ka dhex taagan yahay Kiev iyo Warsaw, iyadoona dowladda Poland ay ilaa xilligan diidan tahay in wadamada reer galbeedka ay markaasi isticmaalaan iyo weliba sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Ukraine, islamarkaana ay soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balistikada oo habeen iyo maalinba Ruushka ay ku garaacayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi.
Zelenski ayaa waxa uu doonayaa in Poland ay markaasi soo rido gantaaladan iyo diyaaradahan droneska ah, tani oo marka Gawkowski uu markaasi sheegay inay ka dhigan tahay in Poland si rasmi ah ay dagaalkan ugu soo biirtay, waxaana uu sheegay in xilligan dowladda Warsaw aysan doonayninba in dagaal ay la gasho dowladda Ruushka. Zelenski ayuu uga digay in uu soo jeediyo hadallo caynkan iyo weliba in uu ka shaqeeyo wax weliba oo markaasi sabab u noqon kara in Poland ay kusoo biirto dagaalkan oo ay dagaal toos ahna markaasi la gasho dowladda Ruushka. Zelenski ayaa maalmo ka hor waxa uu ku eedeeyey Poland in ay ku guuldaraysatay in ilaa xilligan ay markaasi bixiyaan diyaaradaha dagaalka ee MiG 29, inkastoo uu jiray heshiis ay horay Kiev iyo Warsaw ay markaasi u wada galeen oo dhigayay in diyaaradahan dagaalka markaasi la siiyo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo gantaalada ciidamada Ruushka ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine ayaa mararka qaarkood waxa ay ka gudbaan xuduudda ay wadaagaan Ukraine iyo Poland, waxaana ay gudaha u galaan hawada waddankaasi Poland, iyadoona ciidamada militariga ee waddankaasi Polandna aysan soo ridin ama hawada ku burburinin gantaaladan iyo diyaaradahan droneska ah, maadaama ay ka baqdan qabaan in haddii gantaaladan iyo diyaaradahan droneska ay soo ridaan in dagaal toos ah ay la galaan dowladda Vladimir Putin. Waxaa jira saraakiil kale oo badan oo dowladda Poland ka tirsan oo sidoo kale diidan codsiga Zelenski, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Poland, Radoslaw Sikorski, kaasi oo sheegay in dalkiisa inta ay taageeri karaan Kiev in ay taageereen, islamarkaana xilligan aysan diyaar u ahaynba in Zelenski uu dagaal ka dhex abuuro Ruushka iyo sidoo kale dowladda Poland. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuuriyada Waqooyi, Choe Son Hui, ayaa maanta waxa uu markaasi la kulmay madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin, kulankan oo ka dhacay caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli wasiirkan booqasho rasmi ah uu markaasi ku tegey waddankaasi Ruushka. Choi ayaa booqashadan uu ku tegey dalkaasi Ruushka waxa ay ku soo aaday xilli 12,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi haatan la tilmaamaya in si rasmi ah ay ugu soo biireen dagaalkan isaga ah, ayna ka dagaalamayaan gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Choi ayaa waxaa salaan diiran uu markaasi ka siday madaxweynaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un, waxaana uu sidoo kale markaasi sheegay in dowladda Pyongyang ay taageero dhan weliba ah la garab taagan tahay xukuumadda Moscow. Choi ayaa sidoo kale la kulmay dhigiisa dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, kulankan oo November 1deedii ee sanadkan aynu ku guda jirna ka dhacay caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka, waxaana uu u xaqiijiyey wasiirkan Sergey Lavrov in dowladda North Korea ay taageero la garab istaagi doonto Ruushka ilaa inta guulo waaweyn ay ka gaari doonaan dagaalkan isaga ah. Ilaa iyo xilligan wax macluumaad ah oo markaasi laga hayo waxyaabihii ay ka wada hadleen Choi iyo Vladimir Putin ma lahaan, iyadoona labada dal ay haatan ka shaqaynayaan sidii xiriirkooda iyo iskaashigooda ay markaasi usii xoojin lahaayeen. Moscow iyo Pyongyang ayaa heshiisyo taariikhi ah markaasi kala saxiixday bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana ay markaasi ballanqaadeen ama midkood midka kale uu ka ballanqaaday in dagaalka uu si rasmi ah ugu soo biiri doono haddii la isku dayay in mid ka mid ah waddamadan markaasi la weeraro. Baarlamaanka dalkaasi Ruushka ayaa Oktoobar sanadkan aynu ku guda jirno waxaa iyagana si rasmi ah ay markaasi u dhaqangeliyeen heshiiska gaashaandhigga ee labada dal, iyadoona haatan wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay si rasmi ah dagaalkan ugu soo biireen, ayna ka taageerayaan Ruushka sidii guulo waaweyn ay dagaalkan markaasi uga gaari lahaayeen. Oktoobar 29-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov uu markaasi sheegay in Putin haatan uusan doonaynin ama qorshaha uusan ugu jirin in uu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi inta uu booqashada ku joogo waddankaasi ee Ruushka. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen In dagaal aad u qaraar uu markaasi dhex maray ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee dagaalka kusoo biiray iyo kuwa qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dagaalkan oo ciidamadan ay markaasi sheegeen in uu ka dhacay gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Wargeyska The Financial Times ayaa waxa uu qorayaa in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ukraine in ay u xaqiijiyeen in dagaalkan isaga ah uu markaasi ka dhacay gobolkan, balse waxa ay ka gaabsadeen in sharaxaad ay ka bixiyaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi isaga ah. Aagga dagaalkan uu ka dhacay ayaa ah deegaan ay haatan haystaan oo ay maamulayaan ciidamada waddankaasi Ukraine, deegaankan oo ay qabsadeen 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi oo duulaan iyo weerar lama filaan ahaa ay kusoo qaadeen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Dhanka kale, kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in tababarkoodii uu usoo dhammaaday, islamarkaana loo diyaarinayo in laga howlgeliyo qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta waxa ay markaasi tabisay in ciidamadan la doonayo in laga howlgeliyo deegaanada, magaalooyinka iyo degmooyinka haatan ciidamada Ruushka ay ka dagaalamayaan, waxaana tiradooda dowladda South Korea ay markaasi sheegtay in ay kor u dhaafayaan ilaa 12,000 oo askari oo si khaasa markaasi u tababaran. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Seoul ayaa maanta oo Salaaso ah waxa uu markaasi sheegay in ciidamadan tababarkii ay ku qaadanayeen bariga dalkaasi Ruushka in uu usoo dhammaaday, haatanna la doonayo in si rasmi ah dagaalkan ay u galaan, Ruushkana ay ka taageeraan sidii magaalooyin istaraatiiji ah iyo deegaano badan oo ka tirsan bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine ay u qabsan lahaayeen oo ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Hadalka wasiirkan gaashaandhigga ee dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa kusoo aadaya saacaduun kadib markii Pentagonka ee dalkaasi Maraykanka ay sheegeen in ilaa 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada North Korea in haatan ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka dagaalamayaan gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Tani oo marka ka dhigan in tirada ciidamada North Korea ay usoo dirtay waddankaasi Ruushka in ay kor u dhaafi karaan xitaa ilaa 20,000 oo askari, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ciidamadan haatan loo diyaarinayo in laga howlgeliyo qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka dagaalada ay markaasi ka socdaan. Kiev iyo wadamada reer galbeedka ayaa walaac badan waxa ay ka qabaan ciidamadan haatan dagaalka kusoo biiray, iyagoona ay u muuqato khasaaraha, burburka iyo sidoo kale xasuuqa ay wajihi doonaan ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah gobollada ku yaala xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.